Maqlay guddoomiyahayga hore Professor Axmed Ismaaciil Samatar inuu dacwad ka gudbiyey doorashadii aanu qabannay ee aanu annagu u arkanay doorashada xaqa inay tahay.
Markaa tiimkiina hadda ururka joogo dacwad ka gudbiyey?
Haa.
Dhowaan ursaasadeedka Hilaac ayaa waxay doorteen guddoomiye cusub, balse guddoomiye hore ursaasadeedkaas ayaa sheegay inaan waxba ka jirin. Khilaafkaasi ayaa dibadda u soo baxay, madax dhaqameed kala duwan baa hadlay, siyaasiyiin ururka Hilaac ka tirsan oo labada dhinac kala taageersan baa hadlay. Bal afhayeenka ursaasadeedka Hilaac ayaa barbarkeyga taagan. Maxamed, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka MMTV. Khilaafkii ursaasadeedka Hilaac xaguu ku dambeeyey?
Walaalo Luqmaan, adiga iyo TV-gaaga MMTV ba aad baad u mahadsan tihiin sidaad fursad noo siisheen, fursad aad noo siiseen aanu kaga hadalno mowduucaa taagan ee dhex taagan urur siyaasadeedka Hilaaca. Waa dhab, dhowaan bay ahayd markii aanu doorannay guddoomiye cusub oo u doorannay Abubakar Xaamud Jibriil, annagoo raacana xeerka ama xeer hoosaadka urur siyaasadeedka Hilaac sida uu nafarayo, maadaama guddoomiyahayagii hore Professor Axmed Ismaaciil Samatar aanu ku kala aragti duwanaanay ujeeddadii loo abuuray ururka oo ahayd inuu doorasho galo. Professorkuna yidhi aanu doorasho geli maayo. Annaguna sababta aanu ururkaa u soo yegleelay iyo ujeeddada ururka loo abuurayba ay ahayd in markii ugu horreysay taariikhda, haddaba Luqmaan aad u dhegeyso, markii ugu horreysay taariikhda la helo urur muujinaya midnimada Somaliland. Markaan saa leeyahay waxaan uga jeedaa ururada ama xisbiyada guulaystay ee hore taariikhda loo hayo dhammaantood waxaa guddoomiyayaal ka ahaa dad Maroodi Jeex, Togdheer, intaa adu laydhaa, maxaan ku dhahdaa, beesha dhexa ah. Markaa quruxda Somaliland inay ku jirto baanu arkaynay in adraaftii Somalilandna la helo oo ay helaan urur ay iyaguna yihiin guddoomiyaha, hadhowna mustaqbalkan ay noqdaan musharax. Udub, laakiin aasaaskiisa waxaa lahaa, Allahu naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markaana waxaan jeedaa urur ay aas-aaseen oo iyaga ka yimid, initiative iyaga ka yimid, kii koowaad buu noqon lahaa. Axmed Ismaaciil Samatarna waxaanu jeclayn inuu noqdo hogaamiye ku suntanaada oo la gensigaa qaata, laakiin walaalkayo waa nala garan waayey, dariiq aankaanu soconnay ahayn buu maray. Annaguna waxaanu garowsannay si aanay iftiinkaa yaree soo ifaya aanu magaranaysaa u baktiyin in la badbaadiyo ururkii oo loo badbaadiyo gobolkii Awdal iyo guud ahaan darafyada Somaliland iyo guud ahaanba Somaliland. Marka taasaa keentay inaannu anagu guddoomiyagii hore bedelno. Ismaaciil Samatar si wal iyo luuqad kasta oo lagula hadli karo waa lagula hadlay si uu tartankaa uga qayb galo isagoo guddoomiyaha urursiyaaseedka Hilaaca, laakiin waa naga diiday oo nagamu aqbalin walaalkayo arrintaa. Taasina waxay keentay in garashadayadii ay noqoto inaannu annagu, maadaamaanu xaq u leenahay, aanu doorasho samayno si aanaan hoggaan la'aan ugu dhicin, aanu hogaamiye cusub dooranno. Waad ogeyd Luqmaanow, guddoomiyahayaga hal mar lagama hayo taariikhda intii aanu soo soconnay waan tartamayaa. Annaga laftayadu goortii hore waan la qabnay oo madaxweynenimo iyo waxaan doonay in doorashada ururada soo horreyso, misena ururada xisbiya noqdaa ay doorashada galaan. Taasi way suuroobi weyday. Taasi markii suuroobi weyday naga soo xidhantay ee dee ay noqotay xildhibaanada, maxaan ku dhahaa, golihii wakiilada iyo dadkii kale ee hareeraha ka wadayba ay go'aamiyeen in doorashadii oo isku sidkan la qabto, urur ahaan waanu ka biidiidsanayn. Laakiin markii natiijadii soo istaagtay laydinma joojinayo, waxaanu garowsannay inaanu tartanna ay ka khayr badan tahay. Ha, hadda khilaaf waa jiraa. Guddida diiwaangelinta ururada baa hadda garnaqaasi gacanta ku haysa. Inay waxaan maqlay Waxaan maqlay guddoomiyahayga hore Professor Axmed Ismaaciil Samatar inuu dacwad ka gudbiyey doorashadii aanu qabannay ee aanu annagu u arkanay doorashada xaqa inay tahay.
Yaa dacwooday? Markaa tiimkiina hadda ururka joogo dacwad ka gudbiyey?
Haa, tiimku ka gudbiyey. Wuxuu leeyahay anigaa weli guddoomiyaha, saasuu isagoo ku andacoonaya saan qiyaasayo. Kolley dacwaddaana gacanta waxa ku haya guddida diiwaangelinta ururada, waynan ogaan doonaa natiijada ka soo baxda dhowaan.
Haddii dacwaddaasi ay dhaafto wakhtigan iminka la gudbinayo ururada, soo ururka Hilaac ka hadhi maayo doorashooyinka? Rajada aad sheegaysaan ee gobolka Awdalna uu ku heli lahaa xisbi qaran oo haddii ururkaasi uu guulaysan lahaa, soo ma baaba'ayso?
Sidaa marka loo eego walaaloy, in urur laysku qabsado saacaddii u dambeysay ee loo diyaargaroobayeyba in la bilaabo tartanka ama xilligii ay xidhmisay, xilli muddeedkii loo qabtay in lagu soo gudbiyo, maxaan ku dhahdaa, faylasha ururada, horta annagu midaanu ku faraxsannahay waa midaanu aad uga niyad jabsannahay oo magaranaysa aan na farxad gelinayn.
Laakiin waxaan Luqmaana kuu sheegayaa, annagu ka tiim ahaan dadkan anugu ka mid ahay quusan mayno. Waxaananu ognahay inaannu sifo xalaala marnay, rabitaanka iyagu toosan yahay, ilaa hadda aanu rajaynayno inaannu helno urur qurxiyo Somaliland. Waxaana rajaynayaa guddidu garnaqay samayn doontaa inuu noqon doono mid annaga naga farxiya insha Allahu tacaala, oo aan rajadaasi meesha ka saarin. Luqmaana, waxaan kugu darayaa siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland baryahan dambe inay anigu ii muuqatay, inay bulshada wada muuqato garan maaye, dhaqamo aynaan hore u maqli jirin baa ka soo baxay. Tusaalaan kuu sheegayaa, dadka weliba da'doodu dee xagga magaranaysaa da'da ku waaweyn ee siyaasiyiinta waxay noqdeen, Luqmaanow, xaldiid bay noqdeen, oo xeerdiid bay noqdeen, oo xurmadiid bay noqdeen, oo xaqiiqadiid bay noqdeen. Dad kii labeenta inoo haayee awal odayaasha iyo talin jiray waxay noqdeen dad noocaasa. Doorashadanu inay halkaas soo gaadho afartaa qodobeen kuu sheegay oo ka yimid dadka da'aadda waaweyna ee Somaliland, ama guurtiyada ha fadhiyaan, ama golayaasha waaweyn ha fadhiyaan, ama urur ha ku tartamaan, ama bal u fiirso ururada dadka xalka diidan waa dadka da'da. Kuwa guurtida fadhiya go'aanada marka la soo saaro siba u dhaqaajin leh waa dadka da'da. Baaqaygu wuxuu yahay, waa dhallinyarada Somaliland ee waad aragtaan xaqiiqada dalkii jirta. Dalkan innagaa u dada, aynu u tashanno, aynu garanno maanta inaynu nahay dadkii dalkani u baahnaa. Xilligii xoogga ah baynu ku jirnaa, xilligii caqligaynu shaqaynayey, xilligii aqoontaynu shaqaynaysay, kartidaynu shaqaynaysay. Haddaynu sugayaal ka noqono waxba socon maaya. Kelmaddan kusoo xidhaya waxay tahay, ma nihin ama ma tihidin mustaqbalkii berri ee waxaad tihiin hoggaankii maanta. Anoo la hadlaya dhallinyarada, markaa isbeddelkan aanu rabno iyo nidaamadan aanu rabno nala garta, aynu nasinno waalidiinteenna ilaa 60kii soo shaqaynayey, aynu beddelno inagoo jiil cusuba.
Maxamed, dad badani Profesor Axmed Ismaaciil Samatar bay ku arki jireen inuu hogaaminayo halganka ursaaseedka Hillaac oo halka ku soo gaadhay. Abubakar Xaamid Jibriil oo aad doorateenna dadku may arki jirin. Dad badan waxay leeyihiin odaygu meesha tacab soo geliyey baad qunyar rabtaa inaad la wareegtaan. Maxaad ka odhan lahayd?
Horta waa runtaa, Luqmaanow, qofka markuu dibadda naga joogo sidaa waa odhan karaa, laakiin qofka daakhilka naga jooga ama gudaha iyaga joogaa xaqiiqda iyo garowshiyaha runtaa waa ogyahay. Abubakar Xaamid Jibriil wuxuu ka mid yahay kow ama laba aas-aasayaashii urur siyaasadeedka Hillaac. Wuxuu ahaa guddoomiyihii shirkii, maxaan ku dhaha, golaha, maxaan ku dhaha, guddoomiyihii guddidii abaabulka magaranaysa xilligaanu qabanay shirweynaha qabsanaynay. Wuxuu ka mid yahay aas-aasayaashii ururka saan sheegay. Wuxuuna haddana ka mid yahay dadka ugu badan ee ama wakhti geliyey ama resource geliyey urur siyaasadeedka Hillaac. Waxaanan ogahay qof kaga badani ma jiro ilaa Axmed Ismaaciil Samatarna ku daro, qof kaga badan oo wakhti geliyey oo geliyey hanti Abubakar inaanu urur siyaasadeedka Hillaac jirin. Qofka ugu jeclada badan inuu yahayna waan tuhmayaa. Waa sababta markaanu gudahayagiisa eegnay Professor Samatarna xaaladiisana halkaa ay istaagtay, garowshiyuhu noo siiyey inaanu isaga ka dhigno guddoomiye, maadaama isagu noogu laxa jeclo badnaa urur siyaasaedka Hillaac. Markaa qofka markuu dibadda naga joogo waa run oo ma oga, laakiin xaqiiqada miiska taala waa taa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.